Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, fariintan waxaanu dirayaa Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, khaasatan waxaanu dirayaa ciidamada madaniga iyo ciidan, maxaa la dhahaa, ciidanka macawisleyda oo Somaliland, oo xukuumaddii cusbeed oo wadani hadda timid ku baaqday in ciidamada la qarameeyo, hubkana hubdhigisna lagu sameeyo. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinkaga digo khatarta arrintaas leedahay iyo siyaasadda ka dambayso arrinkaas, ay meeshay ka timid siyaasaddaas ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Walaalayaal, horta bishaan waa bishii Allah naxariista Jenaraal Galaal la dilay, sanad guuradii kasoo wareegatay. Marka ma rabin inaan ka hadlo mawduucyo kale, mawduuc aniga ay quseeyo bes lan rabin inaan ka hadlo, laakiin maadaama ay, maxaa la dhahaa, ay tahay khatar Somaliland kusoo socoto oona ka aamusi waayey ayaan idinku sheegayaa. Walaalayaal, waxaa jirto arrinta horta koodii marka ugu horeyso khatarta ay leedahay raba inaan ka hadlo. Walaalayaal, ciidamada madaniga, ciidan beeleedka, ciidamada deegaanka oo loo yaqaano macawisleyda, waxa waaye waa dadka mar walba guusha keeno, waa dadka ugu horeeyo faramaha taagan oo cadowga mar walba ayaga, maxaa la yirahdaa, ay isgacan saaraan. Marka ciidamadaas advantage badan ay leeyihiin, waxyaalo badan oo waxay leeyihiin oo ay ku guuleysan karaan, oo ah in ay deegaankii iyo, maxaa la yirahdaa, juqraafigii, maxaa la dhahaa, deegaanka si fiican u yaqaanaan. Marka taas waxay siinaysaa gacan sarreyso. Marka Allah u naxariistay Jenaraal Galaal, waxyaalaha badan aan ka baranay oo noo sheegay waxay tahay guushii 77 oo rabay inuu aabahay dowlad deegaanka Soomaalida ku xoreeyo Soomaalida dhulka ka maqan, laakiin Afweyne diiday, Siyaad Barre diiday oo yiri aabahay soo noqo, guushan inaan Hawiye ahayn ma qaadi karo. Marka guusha sidee lagu gaaray? Aabahay Addis Ababa inuu wax yar u jiro oo rabay inuu, maxaa la dhahaa, ku guuleystay, maxaa la dhahaa, dagaalkii 77. Waxaa keenay, walaalayaal, dadka deegaanka ayuu aabahay tababaray. Jenaraal Galaal, Allah naxariista, walaalayaal, wuxuu noo sheegay dadka deegaanka inay ka caawiyeen, sida Oromada, sida Soomaalida qaar, maxaa la yidhahdaa, ONLF kuma jirto. Jabhaddii ONLF wax waa diido yiri aabahay inay cag qaado, inay dhaqaaqdo way diideen. Cagdheertii ogaadeen oo hadda faanfaanayo ciidamada New Police oo beesha Carab oo masaakiinta saas u galayo, waa fulayaal Soomaali bas u soo feera wen yihiin. Sayidkii maalin dhaweyd wiil Oromaa ku korkaadiyey, maxaa la taaladiisii wax bay ka qaban waayeen. Weligood allahood 50 sano kadib hal tuulo weligood ma xoreynin. Faan iyo dhaanto iyo waxaan loo joogin iyo aflagaado dadkii xoreynayay, sida Allah u naxariista Jenaraal Galaal iyo Muuse Bixinay caayaan, qabyaalad ayagoo Siyaad Barre u hiilinayo, daaroodnimo ugu hiilinayo. Calashaan sida Siyaad Barre wax looga sheegi karaa? Sidee taariikhdii madoobeed ee Soomaaliya soo martay oo maanta Somaliland waxay la go'an tahay oon ku taageersanahay aniga inaynan soo noqonin, oo Daarood cuqdadiisii diiday nabad Soomaaliya, oo aniga aabbahay intaasoo sano sidaas, maxaa waddankiisa daacad u ahay ay dileen, ay dilkiisana ku faaneen. Taasaa keentay inaan dhaho Somaliland madax banaanideedaan taageeraya 100%. Walaalayaal, marka gadaalaan usoo noqonaya, waxaa dhacday, walaalayaal, arrintan xaggee ka timid? Walaalayaal, arrinta oo Cira yiri kooxdii Wadani, Boqor Buur Madow, kulli in la yiri ciidamadii madaniga hubka laga dhigo, ciidamadii SSB, ciidamadii kale iyo kuwii kale hadda gadaal ka dhismay, waa qalad, walaalayaal. Arrinkaas meeshuu ka yimid aan rabaa inaan kuu sheego. Arrintaas waxay ka timid beelaha Daarood. Oo maxaan saas u leeyahay? Waxaan saas u leeyahay, walaalayaal, waxay tahay Xasan Sheikh wuxuu iclaamiyey dagaal argagixisada lagula dagaalamayo. Waxaa kowdii kacdo noo bilaabay beesha Gobta oo beesha geesiyaasha Xawaadle ayaa, maxaa la dhahaa, bilaabeen kacdoon. Generaal Xuud nin la yirahdaa bilaabay iyo wiil kalento la yirahdaa Nuur Dheere. Dad raggaasaa bilaabay jabhad oo, maxaa la dhahaa, kacdoon oo Farmaajo looga soo horjeedo, maadaama ay arkeen Farmaajo inuu argagixiso meesha ku abuurayo. Beelaha Daarood markuu Xasan Sheikh iclaamiyey dagaalka la dagaalanka argagixisada, way diideen far inay dhaqaajiyaan. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, maamul goboleedka Jubbaland iyo Puntland, way diideen in ciidan, maxaa, macawisleyda Hiiraan la hubeeyo, ayagoo ku doodayo dagaal sokeeyaa la galayaa, haddii ciidan beeladeeda la hubeeyo dagaal ay nagu soo qaadayo. Wax ka jira male, hiil Shabaabay ahaayeen, Shabaabay dhinacaas uga hilinayeen. Sheekada wuu ku fahmay Xasan Sheikh cabaaro. Xasan Sheikh la shaqeeyey oo, maxaa la yirahdaa, oo saraakiishii Farmaajo iyo saraakiishii, maxaa la, Puntland iyo Jubbaland keeneen, waxay keeneen inay ciidamadii meeshii la xoreeyaba ay kasoo baxaan dagaalkii.
Taasna waxaa, maxaa la yirahdaa, Xasan Sheekh asaga failurekiisa u tahay. Ninka Odowaa Yuusuf Raage la leeyahay oo shalay Gurceel ku duulaya ayuu hadda wuxuu ka dhigtay, maxaa la dhahaa, siyaasadda. Asagana wuxuu ka wadaa lafa maroodi ayagaa laisku jibiyaa, laakiin wuxuu qabanaya, wuxuu dhaqaaqaya mar kasta oo guusha la gaaro dhabarka ka kala furfurayaan kooxihii Farmaajo, saraakiishoodii, sida Taliya Biixi, sida Odowaa Yuusuf Raage, sida Saadiq John, mooryaankii Saadiq John hadda Ismaaciil Cumar Geelle gabarta ku darsaday. Waxaan ku leeyahay waxa Soomaali dhulka geliya waa nijaastaas. Marka walaalayaal, arrinka Cire xagguu ka keenay? Cire aniga hadda kahor waa idinkaga digay, waxaan idin iri Cire wuxuu ku xiran yahay kooxaha la yidhaha Al-Ictisaam iyo wuxuu ku xiran yahay beesha Daarood, aad oo weliba Aabasiyaad iyo balaayo aaminsan yahay. Cire waa ninkii intuu publicly soo istaagay yiri gaf ayay tahay inaan, maxaa la dhahaa, SNM in la sheegto, mujaahidnimo iyo SNM in la sheegto waa gaf. Maxaa hadalkaas ka keenaya Ciro? Because wuxuu aaminsan yahay fikirkii Aabasiyaad Soomaali weyn iyo waa idinkaga diga Ciro yaan la dooranin. Si kastay ahaataba way dhacaan. Ani Ciro muxuu iga hadlayay? Waxba igama hadlayn, adoo wax ka hadlayay. Marka waxaan kuu sheegayaa, markaan ku leeyahay khatarta Ciro oo wato waxay tahay iyo kooxda Wadani oo aniga afayeenkoodii igu yiri Galaal, mid kale leeyahay Maxamuud Aadan Galaal, Daaroodka waxba ka sheegin. War Daarood waxaan ku yiri ayagaa dagaal iclaami gala dagaalka, ayagaa yiri, ayagaa aabahay intay dileen dilkiisii ku faanay, ayagaa ilaa maanta aabahay qabriga uga jiri la'yahay. Sidaas waxaan ku leeyahay aflagaado jaajuus Ruush oo ahay inta tacliintiisa kula dagaalayaan aabahay. Wax kale macuuqdad Afweynay waxay diidan yihiin Daarood inay qirtaan waxay aabahay u dileen, taariikhdoodii mugdigeeda bannaanka keenay. Afweynaa u diiday Cagdheerta in la xoreeyo. Maantana ilaa hadda sidaas aabahay aflagaadaynaa, ma rabaan inay runta in loo sheego. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa waxaa dhacday Cira in lagula taliyey. Aniga ma dhahaya Xasan Shiikha kula taliye, ma dhahay, laakiin beelaha Daarood, Sheekh Umal, nimanka Kenya fadhiyo, Fahad iyo Farmaajo, nimanka way isdagaaleen. Wax isdagaala male, waa heshiis. Ilka Abees waxaa la yidhi hoosay ka wada shaqeeyaan dadkay ku musas waa isdagaaleen Fahad, wax ka jira lama arko. Walaalayaal, arrinta kale raba inaan idiin sheego siyaasadii Soomaaliya. Horta koodii ciidan beeleedkaanaan ka hadlayan dhamaystiraya. Walaalayaal, waa qalad in ciidamada madaniga iyo ciidamada, maxaa la dhahaa, SSB, macawisleyda in hubka laga qaado oo la qarameeyo. Oo maxaa saas u leeyahay? Deegaanka waxaa xoreeyo mar walbo dadka u dhashay deegaanka, waxaa u damqanayo dadka deegaanka kasoo jeedo, walaalahoodii, hooyadiis iyo habaryartiis ninkay meelo degan tahay iyo askari laga keenay deegaan kale isku si miyay u dagaalamayaan? Waa maya. Kow, arrinta koowaad ee qaladka ku tahay waa sidaas, askariga deegaanka naftu meesha dhigaya. Ta labaad, askariga wuxuu yaqaanaa geographiga iyo wuxuu yaqaanaa dhulka iyo meelaha iyo wax walbuu yaqaanaa deegaanka. Nin oo laga keenay deegaan kale ma kala yaqaano dhulka, marka sidii kanoo kaleento uma dagaalamayo, mogtahay? Kow, askariga laxa waa dhulka ka hayo. Labo, maxaa dhulkiiuu kala yaqaanaa. Saddex, waxa waaye, maxaa la yidhahdaa, labadaas arrin hadda ka xasuustaa ugu muhiimsan. Marka taariikhda haddaa dib haddaa u fiirisid, dagaalada oo ciidamada madaniga ay uga guuleysteen xoogag xataa sida Maraykanka oo kaleento, dowladaha adduunka ugu powerful ka badan. Waxaa dhacday meeshan example waxaan usoo qaadanaya waddanka la leeyahay Vietnam. Vietnam Maraykanka maxay uga guuleysatay? Ciidamadii deegaanka la hubeeyey, xataa habarta maamada oo, maxaa la dhahaa, oo beeraha oo bariiska riceka abuurayso oo waxaas ka shaqaysanayso. Waxaan ku leeyahay waxa waaye waa sirdoon. Dadka dhan waxay noqdeen qaarna sirdoon, qaarka kaleentana waxa waa qoryahoodii qaateen, macallaa gabdhihi yaryara qoryahay qaateen. Marka taasaa keentay Maraykanka inuu waayo dabadhilif, jaajuus oo dowladda, maxaa la dhahaa, Vietnam kasoo horjeedo. Dadkii Vietnam, dowladdii iyo shacabkii gacanta isqabsadeen. Maraykankii iyo, maxaa la dhahaa, iyo maxaa la allieskii iyo wuxuu wato dhan dhulkaa la geliyey. Marka waa kaasa. Marka taariikhdan kuu sheegayo waxay tahay mar walba waxaa gacanta sarreeya leh dadka deegaanka u dhashay. Dadka deegaanka u dhashay ha laga qaado hubka. Waxaa keenay beesha Daarood, waxaa keenay garaadgala dagaalka iyo kooxdaasaa Ciro kula taliyey. Maalin dhaweed ujeeda nabad guddi nabadaan aan ka shaqaynaynaa, Laascaanaa lagaa haystaa. Ciro wuxuu rabaa inuu cadowga lugaha kuu qabto, wuxuu rabaa inuu disarmament kugu sameeyo, hubka iyo waxa dhan intuu kaa guro. Kooxdana hubkoodii haystaan, adigana ciidan beelaad, macawsiyaasha, macawsleydaadii oo dhan iyo SSB iyo deegaankii iyo ciidamadii kaleento oo, maxaa la dhahaa, jabhadihii kaloo yaryara, ciidan beeladyadii kale, maxaa la dhahaa, macawsleydadii kulli haddii hubka laga qaado, nimanka cadowga is haysiinna hubkii loo sii daayo, askari ciidan qaran amar la siiyo la yidhaha farha qaadin, kaligaa meesha ku dhimanaysid. Adigana hubkii waa lagaa qaaday, ciidankana amar taliyo kaleento oo wadani oo aabisiyaad aaminsan oo dhahayo ha dagaalamina.
Askarigana wuxuu ku shaqeeyaa amar, ma garatay? Marka haddii ciidan qaran oo amar oo Ciro ka qaadanayo kulli laga dhigo ciidamadii deegaanka, taas waa qalad, waa lagugu xasuuqayaa, waa lagugu dhammaynaya. Markaan ku leeyahay Cire cadowgii iyo wadani cadowgii lugaha idin qabanayaan, walaalayaal, waa kaasa. Cire wuxuu kugu mashquulinayaa. Aniga daymakan waa u fiirsaday, xilalaa lanoo magacaabay, xilaa la siiyey qabiiladii oo maxaa la dhahaa Muuse Biixi, qabiiladii kaleento oo maxaa la yidhahdaa Arab, qabiiladii kale Samaroon. Waxaasuu dadku wuxuu rabaa kacdoon inuu damiyo dadkii uu kasoo horjeedo mucaaradka ku ahayo, kulli xilal uu ku taxay. Aqliyow qabaa, because waa lagula taliyey. Waxaa la yidhi, maxaa la yidhahdaa, intaan danaheena ka gaarayno kacdoonka qabooji, seexi dadka, ma garata? Marka walaalay, arrinkaasaa idinkaga digaya. Intaas keliya maanta usoo galay. Waxaan leeyahay waa qalad in ciidan beeleedka, ciidamada SSB iyo ciidamada deegaanka in hubka laga qaado, la qarameeyo, waa qalad. Ayagoona hubka laga qaadin oona la qaramaynin ayay ciidankooda, maxaa la dhahaa, ciidanka qaranka Somaliland la shaqay karaan, ma garatay? Sida macawisleyda Soomaaliya oo kale. Xasan Sheekh wuxuu sameeyey macawisleyda Xawaadle iyo ciidankii dowladda oo is horkacayo ayaa shaqadii fuliyey. Meelo badan guulo badanaa laga gaaray, waana laga xoreeyey Shabaabka. Khayr Allah siiyo, creditkaasna waxaa iskale beesha Xawaadle, beesha gobta oo geesiyaasha beesha Xawaadle oo Sambaloolshe iyo maxaa la dhahaa Cali Jayte iyo raggaas hogaaminayaan. Nimankaasaa waxaan ku leeyahay, maxaa la dhahaa, Soomaaliya usha dhexda uga qabtay oo maanta ilaa Xasan Sheekh difaacaya, Cali Cabdulaahi Cosoble, Sambaloolshe, waxaan ku leeyahay Waare, kulligood geesiyaasha Xawaadle. Waxa dowladda dhaliilayo waa mooryaan Habar Gidiroo nijaasa oo waxaan ku leeyahay oo argagixisada la shaqayso iyo Daarood. Mahad Salaad muxuu sameeyey? Ninkii Mahad Salaad oo la dhihi jiray waa oo maxaa la Fahdi Farmaajo geel usoo gurtay kan maanta Fahdi Farmaajo Nairobi lagu shiraya. Waxaa loo shirayaa Soomaaliya maadaama heshiis la gashay Etoobiya, maxaa la yidhahdaa, in Soomaaliya jihaad lagu qaado. Marka arrinta kale raba inaan idiin sheegay, siyaasadda geeska, walaalayaal, waa isbedeshay. Soomaaliya waxay, maxaa la dhahaa, horta waa idiin sheegay, Etoobiya waa idinka quusatay markuu Cira yimid. Etoobiya Muusay rabtay. Markaan ku leeyahay taliyihii waxaa hadlay afhayeenka ciidamada ee Tigreega. Marka Itoobiyana waxay dhegaysataa waxyaalaha Tigreega, waxay isleedahay isbahaysi ama ka dhexdhacaa Tigrey iyo SNM amay meesha dhan lagaa kiciyaa. Marka wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi intayna Tigreega iiga hormarin Somaliland aan anigana u tago. Abiy Axmed aqligaas uu sameeyey. Marka Abiy Axmed waxaa maxaan runta u sheegay waa Soomaaliya iyo ninka la leeyahay Turki. Turkiya waxay tiri abaalkii Tigreegan kuu galeen kaa celiyey oo daroonka madaxa uga garaacay Tigreegii, sasta Tigreega ku guuldaraysteen moogii. Tigreega wax yar Addis Ababa u jira inay qabsadaan Etoobiya. Marka waxaan ku sheegayaa reer Somaliland, ciidamada madanigan la hadlaya, hadalka Cira ha dhegaysanin, hadalka oda dhaqameedka Buurmadow ha dhegaysanin. Waxa waa cadowgii rabaa lagu hanaya Buurmadow. Waxaan ku leeyahay 5 sano intii dagaaladii Laascaano socdeen oo dhan wuxuu fadhiyay xeryaha qaxootiga Kenya, shaqo mulay dadkaasuu la fadhiyay, abti abti oo garaadada ku haya. Marka kaas xalkuuma hay, kaasaad dhegaysatay doorasho uu ninkaas wato, doorashooyinka asaga aad musuq maasuqay Somaliland. Marka hadda Donald Trump ka yarka hadda haysatiin, fursadda keliya Somaliland aqoonsigeeda ay haysato waa Donald Trump. Donald Trumpna waxaa ka burburinayo ictiraafkii Somaliland oo ka shaqaynayay waa wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, ninka kuu keenay Cire. Marka Cire wuxuu ka shaqaynayaa hagardaamo Somaliland ku hayaa. Marka aniga dad badan ay igu xanaaqeen, maxaa Cire waxa uga sheegaysaa madaxweynaheena waa Xasan Garguurta? Xasan Garguurta 100 jeer Cire ka fiican. Xasan Garguurta waa kuwaas Daaroodkii waa qaylinayaan. Daaroodkina Somaliland waxay leeyihin nabadaan la galnay, nabad nabad. Marka nabad oo been meeqa sana nabad ugu baaqaysay kaa diidayeen ee dhabarka ciidamada ka tooganayeen. Marka waxaan kuu sheegaa shirqoolkaas, walaalayaal, waxaan idin leeyahay Xasan Garguurta annaga waa taageeraynaa, shaqo fiican oo noo hayaa.